Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan soo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno xaaladihii u dambeeyey ee dalka Etoobiya. Waxaan si gaar ah barnaamijkeena intuu socdaa aan diiradda ugu saari doonaa muslimiinta ku dhaqan gobolka Amxaarada, gaar ahaan magaalada Gondar oo weli tacadiyo waaweyn loo geysanayo, iyadoo aan ogeyn isbuucii tagay in halkaasi ee muslimiinta ku dhaqan la laayay qaarkood, halka lix ka mid a masaajidada ku yaala magaaladaasina ay gubeen koox lagu magacaabo Faano, islamarkaana kasoo horjeeda muslimiinta. Dhinaca kale, ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ninka ugu sarreeya oo hadlayna waxa uu si adag uga hadlay dagaalka halkaasi ka socda. Waxa uuna sheegay haddii aysan dowladda Etoobiya aysan wax ka qaban dadka dhibaatadaasi geysanaya in ay cawaaqib xumo xun ka dhalan doonto, islamarkaana ay ka jawaabi doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa gaaray gobolkaasi, isaga oo kulamo gooni gooni ah la yeelanaya ciidamada ku sugan ee furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan kuwa deegaanka Amxaarada. Dhinaca kale, mas-uul ka tirsan xisbiga garabka fog ee Amxaarada oo si adag uga hadlay afur wadareedka baryahan dambe lagu qabanayay magaalada Addis Ababa, gaar ahaan wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi, waxa uuna sheegay haddii afurkaasi la joojin waayo, waa sida hadalka u dhigay, ee ay cawaaqib xumo ka dhalan doonto, islamarkaana uu sheegay in dadka lagu abaabulayo ama kicin loogu sameynayo. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan kusoo qaadan doonaa. Waxaana barnaamijka qaybiga lahaa saaxiibka Wacane. Waxaana ugu horreyn soo dhawow, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa booqashada uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku tagay deegaanka Amxaarada iyo waxa ay salka ku hayso.
Aad baad mahadsantahay, Ilaysow. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya tan iyo xilligii ay bilaabatay shaqaaqada ka socoto deegaanka Axmaarada ayaa ra-iisul wasaaraha waxaa laga sugayey inuu arrintani uu ka hadlo, balse waxaa dhacday in ra-iisul wasaaruhu uu gaadho magaalada caasimadda deegaanka Axmaarada ee Bahardaar. Kadibna waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa deegaankaasi oo uu ku jiro madaxweynaha deegaanka Axmaarada iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidamada ee ku sugan deegaamadaasi. Waxaana inta badan ay ka wada hadleen dhibaatada iyo sidoo kaleeto xasuuqa iyo masaajidada la gubayo ee dhibaatada loo geysanayo deegaanka Gondar. Waxaana arrintaasi gebi ahaanba deegaanka Axmaarada tan iyo intii shaqaaqadu ay bilaabatay aysan ka hadlin ilaa iyo haatan. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada iyo mas-uuliyiinta deegaankaasi kama aysan hadlin. Waxaa sidoo kaleeto ayadna jirtay baaqiyo iyo baqdin laga qabo in ay ciidamada ururka TPLF oo iskaga baxay magaalooyin dhowr oo ku yaala deegaanka Canfarta laga filayey ama laga yaabayo in ay soo galaan deegaanka Axmaarada. Halkaasina ra-iisul wasaaruhu waa ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynaha deegaanka Axmaarada oo ay inta badan ku gurfayeen sidii lagu soo dabaali lahaa ama lagu soo xasilin lahaa colaadan diimaha ah ee ka bilaabatay magaalada Gondar iyo agaarkeeda, iyadoo ay jirto ilaa iyo haatan in ay socoto dhibaatadaasi iyo shaqaaqadaasi oo maamulku aysan xakamaynin dadkan dhibaatada ayagu u geysanayo dadka muslimiinta ku dhaqan deegaanka ama magaalada Gondar.
Waa tahay, waxaan ogeen in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu booqday deegaanka Amxaarada, halkaasina ay ka jireen shaqaqooyin waaweyn. Ma ka hadlay arrinta muslimiinta lagu xasuuqayo magaalada Gondar ra-iisul wasaaruhu markuu halkaasi tagay?
Ra-iisul wasaaruhu waa uu soo hadal qaaday iyadoo laga filayey inuu si weyn arrintaasi uga hadlo, laakiin ma aysan dhicin gebi ahaanba in ra-iisul wasaaruhu sidii ummadaasi la xasuuqayo iyo qaabkii ay mudnaayeen ogamuna hadlin, balse waxa uu sheegay inay tahay xaaladani mid khusaysa maamulka deegaanka Axmaarada, ayagana la rabo inay soo xakameeyaan dhibaatada dadka ee lagu sameynaya, iyadoo ay jirto in laamaha ammaanka ee magaalada Gondar iyo gaar ahaan gobolka Wolo ay bilaabeen inay soo qabtaan dhammaan dadkii meeshaasi shaqaaqada ka waday ama dhibaatada ka waday, iyadoo ay soo gudbiyeen laamaha ammaanka inay soo qabteen 280 qof oo lala xidhiirinayo inay ayagu ku lug lahayeen dhibaatada halkaasi ka jirta. Laakiin ilaa haatan waa ay socotaa arrintanina, ma aha mid ku eg 280-kaasi lasoo qabtay ee waa arrin ay ka midaysan yihiin dhammaan ururka Fano oo tiradiisa lagu qiyaasi karo in ka badan 50,000 oo askari, sida ay ayagu ay sheegeen. Waxaan ogeyn isbuucyadii lasoo dhaafay oo kelita in loosoo tababaray ciidamo gaadhaya 15,000 oo askari, kuwaasi oo laga kala keenay.
wadanka dibaddiisa. Marka Axmaaradu waa ay diyaarsan tahay, iyadoo cadaawad weyn u hayso ururka TPLF iyo ururka OLA ayaa haatan haddanana waxaad moodaa in cadhadii iyo sidoo kaleeto dhibaatadii ay u hayeen ururadaasi haatan lagula kacay si cad oo bareera dadka degan magaalada Gondar oo u badan dad muslimiina oo asalkoodu ay kasoo jeedaan deegaanka Oromada. Marka arrintani waxaad moodaa arrin Fano ay fulinayso operationka, laakiin ay dabada ka riixayso oo gadaal ay ka og tahay deegaanka Axmaarada maamulkiisa.
Waa tahay, waxaan ogeyn ururka Faana inuu ahaa urur u dhaqdhaqaaqa dhinaca Amxarada. Waxaan ogeyn inuu ururkaasi ama uu kusoo caanbaxay la dagaalanka kooxda TPLF. Maxay tahay sababta xilligan keentay in ay dagaalkooda u wareejiyaan muslimiinta walaalahooda ama ay isku deegaanka yihiin?
Arrintani waxay daba joogtaa dagaalka xoogaga TPLF markay soo galeen deegaanka Axmaarada. Meeshii ay ka bilaabeen waxay ahayd magaalada Gondar, Dessie iyo guud ahaan gobolka Wollo oo ka tirsan deegaanka Axmaarada. Marka arrintaasi ayay weli daba joogtaa oo laleeyahay dadka muslimiinta ah waxa ay soo dhaweeyeen ururka TPLF, iyadoo haatan ay jirto tan iyo xilligii ay weerarada ay soo qaadeen ciidamadan Fano ay ku qaadeen masaajidada ay gubayeen, dhibaatada ay halkaas ka bilaabeen, in afhayeenka ururka TPLF uu sheegay in haddii Fano waxyaabaha ay wado ay kula kacayso dadka deegaankaasi ay joojin weyda inay tallaabo qaadayaan. Marka arrintaasina waa ay jirtaa. Marka waxyaabo badan oo ururkani uu isku gegeystay ayaad moodaa haatan inuu ku cadho furfurayo dadka degan magaalada Gondar oo ayagu ah dad muslimiina 90%.
Waa tahay, dhacdadan waxaa si weyn uga hadlay jarnaalka ugu sareeya ciidamada Liyu Booliska. Waxaadna moodaa in markan ay dhinaca kale isku rogtay sheekada. Maxay tahay waqti xaadirkan waxa kusoo beegay in ay ciidamada Liyu Booliska ay ka hadlaan dhacdadan?
Arrinta Gondar ka dhacday maaha mid fiican oo ku fiican federalismka dalka Ethiopia, sidoo kaleeto diimaha kala duwan ee dalka Ethiopia laga aaminsan yahay. Waxayna haatan arrintan kusoo aadeysaa xilli lagu jiro bil cibaado oo dadku ay cibaadeysanayaan ayay arrintani dhacday. Ninkan generaalkan ugu sarreeya ciidamada Liyu Booliska ah waxa uu sheegay dadka degan deegaanka Soomaalida waxyaabaha ayagu niyadooda ka guuxayo oo ay ka mid tahay in dadka walaalahooda la garab istaago. Waxaan ogeyn afar wadareerkii magaala dhaweyta magaalada Jigjiga lagu sameeyey in ay ahayd mid ummadda muslimiinta ee dhibaatada loo geystay halkaasi loogu helinayo. Ninkan ciidamada ugu sarreeyo ee generaalka waxa uu sheegay, waxa uu yiri: "Waan ka xumahay in la qalqalo dad islaamo ama la dhibaateeyo. Dowladda Ethiopia waxaan ugu baaqayaa in dadkaas ummadda muslimiinta ah tacdiyada u geysanayo in tallaabo sharci oo degdega laga qaado." Afhayeenkani hadalkiisa waxa uu iskugu jiray mid marna uu ka xun yahay dhibaatada halkaasi loogu geysanayo, marna uu fariin u diray dowladda federaalka Ethiopia oo uu ka codsanayo in dadka dhibaatadaasi wado oo lasoo qabto. Dhan kalena taliyaha waxa uu sheegay in ay qaadi doonaan tallaabo haddii dowladda federaalka Ethiopia ay iyadu wax ka qaban weydo dhibaatada iyo mashaqada halkaasi ka socoto. Marka waxay ku soo aadeysaa xilli arrintu ay xasaasi tahay oo dalka dhibaatooyin kala duwan ay ka socoto, iyadoo dhanka kalena ciidamada Liyu Booliska ay ku sugan yihiin ciidamo aad u tiro badan deegaanka Oromada oo ay halkaasi dagaalo ay ka wadaan. Waxaan ogeyn in xataa waagii ciidamada Liyu Booliska loo diray inay dagaalkii xooga TPLF iyo Axmaarada ay ka qayb qaataan, in ciidamada Axmaarada laftirkooda ay dagaalo halkaasi ku wada galeen. Marka arrintan waxaad moodaa in Axmaaro ay ka go-an tahay waxaan ayaga ahaynba inayn jirin oo Ethiopian ay yihiin, ama muslim ha noqoto ama gaala ha noqoto.
Waa tahay, waxaad moodaa arrinta dagaalka Amxaarada ee dadka muslimiinta ah lagu xasuuqayo inay Amxaara ka midaysan tahay. Mid kamid a mas-uul kamid a mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga garabka fog ee Amxaarada ayaa isna wuxuu si adag uga hadlay afur wadareedyada loogu dhigayo wadooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa.
Dabcan
Wuxuuna leeyahay afurkan waa mid kicin ah oo lagu kicinayo ama lagu garab istaagayo dadkaas dhibaataysan. Maxaa loo fasiri karaa bay kula tahay hadalkiisa?
Arrintan dee way iska caddahay Axmaaro inay ka midaysan tahay in la xasuuqo dadka degan deegaanka Oromada, dhehe deegaanka Oromada laftirkiisa aan dhaho, sababtoo ah maalin dhaweyta waxaa jirtay in isku dhacyo u dhexeeya ururka Oola iyo sidoo kale ururka Fano ay ka dhacday deegaanada xuduudda labada deegaan. Hatana Way ka dambeysay oo waatan ilaa ay xilligan socoto ee la maareyn layahay dhibaatada halkaas ka socoto. Marka maamulka Axmaaradu waa ay ka siman yihiin arrintan la dhibaataynta ummadda muslimiinta ku dhaqan deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale guud ahaan Ethiopia. Marka afhayeen ninkan hadda hadlay ee asagu ka tirsan xisbiga garabka fog waxa uu la midaysan yahay maamulka ka taliya magaalada Bahardaar iyo sidoo kaleeto dhammaan guud ahaan deegaanka Axmaarada. Marka arrintan waa ay ka siman yihiin Axmaaro in la xasuuqo. Haddaysan ka sinayn, maalinka ugu horreysay dhacdadaasi dhacday ayay tillaabo qaadi lahaayeen, halkaasina waa lagu soo qaqaban karay kooxaha ayagu fallaagada ee dhibaatada wada. Marka arrintan waa arrin ay ka midaysan yihiin, waxaana kugu daliila 15,000 ee askariya maalin Fano loo soo tababaray. Waxaa soo tababaray dowladda Eritrea, waxaana la keenay gudaha deegaanka Axmaarada, meel kalena kama aysan howlgelin. Waxaa la geeyey deegaamada xuduudda dhaca ee gobolka Wollo ee deegaanka Tigreega xigo. Marka halkaasi waxaad ka arki kartaa in dhibaateyn loo soo tababarayo oo dowladduna ay dhaqaalo ku bixinayso deegaanka Axmaarada, wadamo shisheeyana ay halkaasi lacag ku siinayaan. Marka xasuuqan loo geysanayo dadka muslimiinta oo ilaa iyo xilligan dowladdii xubnihii ugu sarreeyey aysan ka hadlaynin hawsha meeshaas ka socoto, marka laga reebo ra-iisul wasaare maanta booqday deegaanka Axmaarada, asagu dana kale ka laha oo arrintanina soo hadal qaada. Marka waxaad halkaa ka arki kartaa in dowladdu ay ka midaysan tahay muslimiinta la dhibaateynayo, mar walbana waa ay dhacdaa. Waxaadna arki kartaa ra-iisul wasaarihii kan ka horreeyey dadka muslimiinta ee Oromada u badnaa ee ku banaanbaxay magaalada Addis Ababa, hal mar ayaa la xasuuqay, in ka badan 500 oo qof baa lagu xasuuqay magaalada Addis Ababa korkeeda. Dadkaasi dad muslimiin ayay ahayn 90% oo ayagu diidanaa nidaamkan haatan keligii talis ahaanta ee ka jiray xilligii isbedelka hor. Marka arrintan waxyaabo badan ayay taabanaysaa. Haddii arrintan ay sii socotana, dee dadku gacmaha hoo ma dhiganayaan oo waxay qaban doonaan hadda ninkan taliyaha ciidamadan deegaanka Soomaalida hadlay oo kaleeto, kuwo lamid ayaa soo bixi doono, ayagu hadli doono oo dhihi doono: ummadanada maxaa loo xasuuqayaa ama loo dhibaataynaya? Ma jiri jirin dalka Ethiopia cid ka hadli jirtay ama isku qabsan jirtay markii dad la xasuuqo ama dhibaato saan oo kale u dhacdo. Marka waa xilli haatan adduunkii ay noqotay Ethiopiyadii xidhxidhnayd mid qofku uu hadli karo, wuxuu rabo uu soo gudbin karo. Laakiin hadalka ayaaba haatan haddana la isku haystaayo. Waa kan dadka muslimiinta ee waagi hore diimaha lama geli jirin, diintu waxay ahayd lama taabtaan ayay ka han jirtay dalka Ethiopia. Laakiin hadda waad artaa wax walba xorriyatul qowlkii iyo dhibaatadii baa uga dartay markii dhanka kale laga eego, dadkiina haatan si cad ayaa loo beegsanaya oo loo xasuuqaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay wacane. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo kobaynaa falanqayntii koobnayd aynu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee dalka Etoobiya, gaar ahaan muslimiinta walaalaheena ee lagu xasuuqayo deegaanka Amxaarada, gaar ahaan magaalada Gondar. Tan intaan barnaamijkan kiisa xiga aan halkan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa ciid mubaarak.